Min almufiid jiddan bal wa min almuhim an takuuna mudrikan ceeban waaxid min cuyuubik badalan an takuuna mudrikan alif ceeb lilaakhariin. Waxay leedahay waxa faa'iide ah ama aad iyo aad u muhiimaba inaad ogaato ceeb qura oo ceebahaaga ka mid ah, intaad ogaan lahayd 1000 ceebood oo dadka kale leeyihiin. Yucaatibuunaka calaa absat tasarufaatik ama calaa tasarufaatihim, laa cayna tubsir walaa udunun tasmac walaa damiirun yashcur. Waxay leedahay ficiladaada ficilka ugu yar ee kaa dhaca ayay dadku kugu canaantaan. Iyaga ficiladooda iyo waxay samaynayaan il arkaysaa ma jirto, dheg maqlaysaana ma jirto, damiir dareemayaana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaani Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno xigmado aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: idaa intahad calaaqatuka yowman ma biinsaanin axbabtahu, ijcal qalbaka makhba'an siriyan likulli asraarihi wa xikaayaatihi, falcalaaqaatu alakhlaaq. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah hadduu xidhiidhkiinu dhammaado qofaad jeceshahay, qalbigaaga uga samee meel qarsoon oo sirihiisa iyo sheekooyinkiisa aad ku qariso. Waayo xidhiidhka gebigiisuba waa akhlaaq. Waxay leedahay qofaad jeceshahay oo aad xidhiidh lahaydeen, hadduu xidhiidhkiinu dhammaado, sheekooyinkiisa iyo sirihiisiiba waa inaad qarisaa oo aanad ka sheekayn. Waa inaad qofka shalay si aad u ilaalinaysay ee aad u asturaysay, u xifdiyeysay, maantana u xifdi baa lagu leeyahay. Marka xidhiidhka gebigiisu waa akhlaaq. Marka waa inaad dhowrtaa oo waxaan ku siraha qofka kale aad qarisaa. Wax kastoo idin dhex maray waa inaanad ka sheekayn oo aanad dibad keenin. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: yucaatibuunaka calaa absat tasarufaatik ama calaa tasarufaatihim, laa cayna tubsir walaa udunun tasmac walaa damiirun yashcur. Waxay leedahay ficiladaada ficilka ugu yar ee kaa dhaca ayay dadku kugu canaantaan. Iyaga ficiladooda iyo waxay samaynayaan il arkaysaa ma jirto, dheg maqlaysaana ma jirto, damiir dareemayaana ma jiro. Yani maxaa laga wadaa? Dadku inta badan waxay iyagu samaynayaan isma arkaan, laakiin dadka kale waxay samaynayaan bay arkaan. Yani maanta aduu haddaad wax haddaa khalad yari kaa dhaco, khaladkaagaasa wax weyn laga dhigayo iyaga u muuqanaya, laakiin iyagu waxay samaynayaan uma muuqdaan. Soomaaliduna horey uga mahmaado, waxay tidhi: maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kale takarta saaran buu arkaa. Yacni dadku khaladaadkooda, qofku khaladkiisa waxa ka dhacaya midna ma arko, laakiin qofka kale ayaa u muuqda wuxuu samaynaya, waxa khaladaadku gelaya. Marka waa inaad adigu marka hore isku fiirsataa oo khaladaadkaaga iyo ceebahaaga aad dib iskugu noqotaa, adigu aad saxdaa intaad qof kale sixin. Qofka haddaad far ku taagaysid baa layidhi, saddexda kale aday kusoo eegayaan. Macnaha taa adigu inaad isku fiirsato ayaa fiican intaad qof kale fiirin lahayd, khaladaadkiisa dabageli lahayd. Aduu khaladaadkaaga inaad daba gasho oo aad saxdo ayaa kula gudboon. Xigmadana saddexaadna waxay leedahay: min almufiid jiddan bal wa min almuhim an takuuna mudrikan ceeban waaxid min cuyuubik badalan an takuuna mudrikan alif ceeb lilaakhariin. Waxay leedahay waxa faa'iide ah ama aad iyo aad u muhiimaba inaad ogaato ceeb qura oo ceebahaaga ka mid ah, intaad ogaan lahayd 1000 ceebood oo dadka kale leeyihiin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adigu inaad isku fiirsato intaad dadka kale fiirinayso. Adigu horta marka hore isku fiirso, adigu is eeg, indhaha dadka kale aad ku eegayso adigu hoos iskugu eeg, oo waxaan ku ceebahaaga sax. Intaad qof kale ceebihiisa raadinayso, aduu bal naftaada daraaseeyo, ceebaha aad leedahay raadi.
Waqtigaad bixinayso kuwaasa u baahan inaad ku bixiso oo aad raadiso ceebahaga, aad daweyso. Qof waliba hadduu ogaan lahaa inta uu ceebe leeyahay, waqtigiisaba isagaas ku mashquuli lahaa oo waxaan ku ceebihiisaa daweyn lahaa. Marka indhaha dadka kale ku eegaysa, adugu isku eeg oo naftaada wixii ka khaldan sax. Adiga u baahan inaad isa saxdo. Ceebaha aad leedahay intaad raadiso oo aad ogaato, kabacdi aad saxdid. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: laa takhsha khasaaratu alashkhaas, walaakina calayka an takhsha khasaaratu nafsik wa anta tuxaawil iscaadu alaakhariin. Waxay leedahay, ha ka baqin inaad qof weydo ama aad dad weydo, laakiin waxaad ka baqdaa naftaada inaad weydo adigoo isle dadkoo dhan wada raaligeli. Maxaa xigmadda aan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa dadka bini'aadanka ma raaligelinaysa si kastaba. Marka wixii dantaada ah inaad ku foofto oo aad ka shaqayso. Mar haddaanad cid dulmiyayn, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya aanad samaynayn, waxaad doonto samee. Cidnaba ha u joojin, wixii dantaada ah ku foof. Ha is oran qofkan haddaad saa samayso qofkan baa kaa cadhoonaya, haddaad saan saa qofkan baa kaa cadhoonaya. Dadka marnaba ma raaligelin kartid, laakiin wixii dantaada ah ku foof. Cidna ha dulmiin, Ilaahayna ha ku xadgudbin oo Ilaahay xuduudda kuu dhigay ha ka gudbin. Marka xadkaa ku soco, xuduuddaa ku soco. Cidda mudan in la raaligeliyo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay raaligeli, bini aadan ha isku dayin inaad raaligeliso. Ha dulmiin, wixii dantaada un ka raac. Haddaa istiraaho kan raaligeli oo kan raaligeli oo kan raaligeli, weligaaba cid ma raaligelin kartid, adunbaa naftaada ku waayaya. Marka wixii dantaada ah ku dhaqaaq, cidna ha dulmiin, xuduudda Ilaahay ku dhigayna ha dhaafin. Xigmadana shanaadna waxay leedahay: cindamaa tuqaabil axadahum wayaxkii laka can khaybatihi binnaas fahuwa yabcathu laka birisaala macnaha arjuuk laa takun minhum. Waxay leedahay, haddaad qof la kulanto uu kaaga sheekeeyo niyadjabka uu dadka ka qabo iyo say dadku u niyad jabiyeen, adigu kula hadlayaa baa la leeyahay oo uu ku leeyahay, waan ku baryayaa, iyagoo kale ha noqon. Yani waa laga wadaa qof hadduu kaaga sheekeeyo jabka dadka kaga dhacay iyo dhibaatada dadka ay u geysteen, yacni qofkaas wuxuu ku leeyahay dadkaasu dhibtaasa igu sameeyay ama waxaasaan kala kulmay, adiguna waa ku baryayaa, dadkaasoo kale ha noqon. Marka cidnaba weliba ha dulmin, cidna ha dhibin, dadku ha ka ammaan heleen. Wadan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaadeen.